Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awoodda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ku soo xirnay hambalyada hordhaca jiro.
Inta caruur ay dhashay weligeed qof iyadoo qalinka haysata ilaa Carta maalin qura ilma ay dhashay meel ma geyn, mana ayan shaqaalayn, laakiin maanta la inooga baahan yahay. Maanta way geeriyootay, waxay nooga baahan tahay inaan u ducayno, waxay nooga baahan tahay inaan caloosha adkaysano, waxay nooga baahan tahay siday ummadda ugu adeegi jirtay inaynu awlaadeedii iyo dadkay ka tagtay iyo caruurtay ka tagtay in la ilaaliyo qaran ahaan iyo dad ahaan, mas-uuliyad ahaan intaba, in dadkii ay samaysatay ee ay beertay ee ay ka tagtay, cid kasta ha ahaadeene, qofkay maalin asxaan u samaysay iyo qofkay maalin wax tartay, in awlaadeedii Khadiijo Maxamed Diiriye ay noqdaan awlaad qaran, qof kastoo Soomaaliyeedna uu mas-uul ka noqdo, khaasatan dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda nagala joogan gabdhii baarlamaanka iyo guddoomiyihii baarlamaanka, golaha shacabka guddoomiye ku-xigeenkii, walaasheen Sacdiya. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaasheen. Wixii ay ka tagtayna hala ogaado oo hala ururiyo, hana loo nasteexeeyo. Khadiija inta caruur ay dhashay weligeed qof iyadoo qalinka haysata ilaa Carta maalin qura ilma ay dhashay meel ma geyn, mana ayan shaqaalayn, laakiin maanta la inooga baahan yahay in caruurteedii gacanta lagu qabto, la shaqaaleeyo, ilmaheedii la hayo, nolol inta ay ka dambeeyaan in nolol dowladdu iyo dadka ehelka ee saaxiibtadaba ay u sameeyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qabriga Allah wasici walaashii subxaanahu wa tacaala, sabir baan Allah naga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan ugu gudbinayaa tacsiyo tiiranyo leh ehelkii iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan geeridii ku timid walaasheen Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, waqti dhow geerideedna soo gaartay. Baan tacsiyadaasaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta. Tiirinyada iyo murugadan waan lala qiibsanaynaa. Waxaan leenahay ayadan Allah u naxariisto, Janatulfirdows Ilaahay ha ugu bashaareeyo. Ehelkii, qaraabadiiyo dadka maaragtay geeridaas ka wada naxayn, waxaan maaragtay leenahay sabirkiina Allaha wanaajiyo, ayadan horteen Alla cafiyo, annagana gadaalkeed Ilaahayna ma fadneeyo. Runtii waxay ahayd qof aada u qiimo badan, xilal badanna dalkan maaragtay kasoo qabtay. Haddana waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aada u shaqo badan. Marka geeri mar kastaba maaragtay cid u diyaar garoobaysa ma jirto, waa iska keda un. Laakiin marka dadka waxaa aada looga naxaa qofkii weftalaba u baxay, shilna ma dhamanin, yacni dhibaato kala dhicin, geeriis le markaad maqashid aadaa looga naxayaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ehelkii, qaraabada iyo dadka ka baxayna sabir jamiila, ayadana Jannaat Firdaws Allah geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, waxaan rabaa inaan halkan oga tacsiyeeyo geerida naxdinta leed ku timid, aan iraahdo inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri aada u naxdin badan, u xanuun badan. Wasiiraddeena qaaliga ahayd, xildhibaan wasiir qaran Khadiija Maxamed Diiriye, waxay ahayd hooyo, waxay ahayd mudane labada gole nagala tirsanaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska guud ahaan dowladihii isaga kala dambeeyay dalkaba qeyb weyn iyo door weynba ka soo qaadatay. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan si qaas uga tacsiyeyneynaa murugada iyo xanuunka aan la qaybsanaynaa qoyskii ay ka baxday, awlaaddii iyo dhammaan familkeedii baaxadda weynaa meel walba ay dunida uga nool yihiin. Waxaan la wadaagaynaa ama la qaybsanaynaa murugada xanuunka tacsida. Sidaasi lamid ah waxaan jeclaan lahaa inaan uga tacsiyeeyo guud ahaan qaranka, gaar ahaan golayaasha shacabka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay waxaa maanta ka baxay wasiir ama xildhibaanad boos weyn oga jirtay qarankan Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska dalkaba. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxay ku lahayd taariikh fac weyn ku sultan siyaasadda iyo sooyaalka dowlad dhiska dalka. Waxay ka mid ahayd xukuumadihii isaga kala dambeeyey dalka.
Laga soo bilaabo Carta ilaa iyo haddadan. Waxaa sidoo kale maanta uu Ilaahay ajasheeda kusoo idleeyey ama kusoo dhammaatay magaaladan aan joogno ee Jabuuti, ee dalka Jabuuti, halkaasoo ay ahayd meesha ay kasoo bilowday sooyaalka iyo hayaankii dowladnimo iyo waqtigeeda waayaheedii ee siyaasadda. Magaaladan aan hadda joogno ama dalkaan hadda joogno ah Jabuuti waa halkii ay kasoo bilowday. Maantana Ilaahay waxau kusoo idleeyey ama kusoo dhammaatay ajasheeda. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof walibaan oga tacsiyeynayna. Sidaasi lamid waxaan oga tacsiyeynaa wasaaraddan dhalinyarada sportska guud ahaan, bahda wasaaradda, bahda sportiska, bahyooga kala duwan ee dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada. Wasiir Khadiij waxay kasoo noqotay wasaaraddan laba goor iyo laba xili oo kala duwan, xukuumadihii isaga kala dambeeyey, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Wasiiraddu waxaan leenahay contributionkii iyo qeybihii aad ku geysatay dowlad dhiska dalka, Ilaahay miisaanka xasanaad ha kuu saaro, Ilaahay ha kaaga dhigo qabriga, Ilaahay ha ku waasiciyo. Waxaan dhammaanteena, nafteena iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskeedaba uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiiraddeena, Wasiir Khadiij Maxamed Diiriye. Si qaasan oo isaga tacsiyeyneynaa annaga ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, xukuumadda dan qaran iyo maxay toole golaha shacabkaba, dhammaan golayaasha waa uga wada tacsiyeynayna. Khadiij Maxamed Diiriye, Ilaah ku naxariisto. Maanta waxay naga mudan tahay Wasiir Khadiijo duco. Maanta waxay naga istaaheshaa Wasiir Khadiijo dhammaanteena, qof waliba Soomaali iyo inta ay shacabka usoo qabatayba waxay naga mudan tahay maanta wasiiraddu inaan u duceyno dhammaanteena, aan cafino meel walba aan dunida ka joogno, Soomaali, shacabka, dowlad, shacab iyo dhammaan intii heerar kala duwan ay la soo shaqeysay. Wasiir Khadiij Maxamed Diiri qof waxay ahayd sooyaalka iyo dowladnimadu iyo taariikhda wanaagsan ee dalka uu leeyahay qeyb weyn iyo kaalin firfircoon mug leh kasoo qeyb qaadatay. Waxay ahayd hooyo kusoo dadaashay dalkan, wax badan usoo qabatay, usoo survive garooday xiliyo duruuf adag iyo waayo dowladnimada Soomaaliya aanan qofna ku dhiiro karin inuu u shaqeeyo usoo shaqeysay. Maanta waxa waaye mowt, waxay ku dhammaatay ajasheedii waqtigeedaba dalkan Jabuuti aynu walaalahanahay aynu hadda joogno. Waxaan leenahay Wasiir Khadiijo, Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in dhowaan loo sameyn doono aas qaran, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo waynu ka wada qayb gali doonaa dhammaanteed meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta dalka. Waxaan uga tacsiyeynaynaa mar kale geerida naxdinta leeda ku timid wasiiraddeena. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.